Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 7, exponents and logarithms. Waxaanu qaadan doonaa casharkeeni lixaad, logarithm. Marka waxaanu baran doonaa markan logarithmka. Waxaa lagu dhahay markaa arday, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu go'aamin karo xiriirka dhexeeya ama sheegi karo xiriirka dhexeeya logarithmka iyo exponentiga ama jibaarka, sidoo kalena uu adeegsan karo lawska ay leeyihiin ama xeerarka ee logarithmka. Waxaa lagu dhahay markaa arday, we know that, waxaa ognahay in numberka 9 oo kale can be expressed in the form, in loo qori karo habka ah 9 waxay leeg tahay 3 oo la laba jibaaray, halka 3 ay tahay basekii, labana uu yahay jibaarkii. Markaa 9 waxaa loo qori karaa 3 oo la isku gareeyey, halka 3 oo la isku gareeyey macnaheeda 3 waxaa waaye basekii, labana maxay noqonaysaa? Waa exponenti, waa jibaarkii. Sidoo kale waxaan ku muujin karnaa, waxaa lagu dhahay 9 waxay la egtahay 3 laba jibaaray. Annagoo isticmaalayna logarithm notationka, maxaa sameyneynaa markaa? Waxaa dhihi karnaa log basekiisu uu yahay 3 waxay la eg tahay 2. Marka waxaa dhahaynaa 3 waxaa ku magacaabeynaa inay tahay baseka oo logarithmka. Baseka logarithmka waa kaa, exponentigii waa kan banaanka yaala. 3 oo la isku gareeyay waxay la eg tahay 9. Jawaabtiina waa taas. Mar walba markaa qaabkaas kale u xasuusanaysaa. Waxaa lagu dhahay markaa in general, haddii a iyo x ay yihiin positive real numbers, ay yihiin tirooyin positive real number ah, n ay tahay tiro kasta taasoo x ay la eg tahay a power n, kadib waxaa dhahaynaa logarithm of x to the base a, logarithmka x ee base a waxa uu la eg yahay n. Qaabkaana kale u qorinaa. Waxaa lagu dhahay x hadday la eg tahay a power n, waxaa dhahaynaa logarithm of x to the base a waxay la eg tahay markaa logarithm baseka maxaa waaye? Logarithm of x to the base a wuxuu la egyahay dhahaynaa n, sida halkaan noogu qoran oo kale. Markaa tusaale waxaa lagu dhahay haddii aa haysato a is equal to b power c, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, waxaa dhihi karnaa log a to the base b waxa uu la egyahay c. Qaabkaasaa u qori kartaa. Ama waxaa dhihi kartaa haddii lagu siiyo 1 is equal to x power 0, kanaa lagu siiyey, asna see u qori kartaa? Waxaa dhihi kartaa markaa log basekiisu uu yahay x, marka waxaa dhahaynaa log 1 oo to the base x waxa uu la egyahay, maxay kuu noqonaysaa markaa? Waxaana eg tahay 0 aa dhahaynaa. Marka x power 0 na waxay la eg tahay 1, sida aad taqaanid. Qaabkaasa markaa mar walba tusaalooyinkaas adigoo raacaya ayaad adeegsan kartaa. Waxaa lagu dhahaa arday, note, waxaa xasuusnaataa the logarithm of 1, log 1 with any positive real number oo la socda tiro kasta oo positive real number ah ee base ahaan uu u noqdo, mar walba waxay la ekaanaysaa 0. The logarithm, maxaa kaloo lagu dhahay, logarithmka of any positive real number ee uu yeelanayo tiro positive real number ah with the same positive, uu la yeelanayo tiro positive number ah oo basekeeda as the base is always 1, mar walba basekeed uu yahay 1. Sidoo kale waxaa lagu dhahay when the base is e, haddii baseka uu ku yahay e oo jibaarka maaha, waa baseka markaa salka hadduu ku yahay e, e oo qiimaheeda lagu qiyaasay inay leegtahay 2.711828. Marka logarithmka noocaas waxaa loo yaqaanaa natural logarithm. Markaa saddexdaas nooc ayay ku kala noqon doonaa. Mar walbana waa inay xasuusataa mid kasta qaabkuu kuu noqonayo.
Waxaa muhiim ah marka inaad u bedeli kartid logarithmka aa haysato. Haddii exponential form isagoo ah lagu siiyo, inaad logarithm u bedeli kartid. Haddii logarithm form lagu siiyo, inaad exponential form u bedeli kartid. Marka arday, waxaa lagu dhahay example one, convert, waxaa bedeshaa 5 power 3 is equal to 125. Waxaa u bedeshaa logarithm form u bedel. Marka waxaa haysataa shan oo base ah oo lagu jibaaray saddex, waxay la eg tahay 125. Marka waxaan dhahaynaa shan lagu jibaaray saddex ayaa waxay la eg tahay 125. Waxaa dhihi karnaa markaa log baseka maxaa noo noqonaya? Markaa waxaa noo ah five, soo maaha? Five aa marka base ka dhiganaynaa. Waxaa dhahaynaa log 125 to the base 5 is equal to 3, soo maaha? Waxaa dhahaynaa waxay la eg tahay saddex. Buug wuxuu sameynaa markaa saddexdaana marka hore soo qaadana. Waxay la eg tahay log 125 oo basekeedu uu yahay 5. Qaabkaas kale arday u sameyn kartaa mar walba. Shan lagu jibaaray saddex waxay la eg tahay lagu dhahay 125. Waxaa u qortaa logarithm form u qor, to logarithm form u qor, to logarithm form. Markaa logarithm form aa u qorto, markaa maxay kuu noqonaysaa? Logkii qaado, base maxaa ku ahaa? Five aa ku ahayd. Five qaado, basekiisii waa kaa. Waxaa dhahaynaa log 125 to the base 5 is equal to 3. Saddex waa jibaarkii ama muujiyihii, five waa basekii, 125na waa shan lagu jibaaray saddex wixii soo baxaya. Logarithm form ahaana qaabkaas ayaan qori karnaa ardayga. Waxaa lagu dhahay example to convert from logarithm form to exponential form. Adaa waxaa lagaa rabaa hadda inaa u bedesho. Maxaa u bedeleysaa exponential form? Waxaa haysataa log oo basekiisu uu yahay labo. Markaa waxaa lagu dhahay log 16 to the base 2 is equal to 4. Maxaa sameyneynaa marka? Waxaa dhahaynaa solution, log basekiisu uu yahay 2, log 16 to the base 2 is equal to 4. Fourtaa markaa maxay la eg tahay, arday? Waxay la eg tahay, soo markaa soo wadno, waxaa soo dhihi karnaa 16. Maxaa u qori karnaa markaa 16? Waxaa u qori karnaa afar oo laba jibaaran, afar oo basekii ah, laba oo ah maxay ahayto jibaarkii. Qaabkaas kale u sameyn kartaa arday. Waxaa sameynanaa markaa 16 waxay la eg tahay afar laba jibaaray, laba oo noo ah base aa nagala rabaa anaga. Si aa base uga dhigno labo, maxaa dhahaynaa markaa? 16 waxay la eg tahay afar laba jibaaran. Afar laba jibaaranna waxaa u qori karaa laba la square gareeyey oo lasii square gareeyey. 16 waxaa dhihi karaa waxay la eg tahay laba laba ku dhufo waa afar, soo maaha? Waxay la eg tahay laba lagu jibaaro afar. Hadda fiiri markaa, baseka waa two, waa sax. Jibaarkana maxaa indiceskaagana waxaa waaye four. Qaabkaasay isu keenaysaa markaa oo sidaasaa kusoo saaranaysaa. Laakiin base four ma qaadanayno. Sababtaa u qaadanin maxay tahay? Waxaana la siiyey awalka hore base ah ee labo. Hadda haddana waxaa lagu dhahay log basekiisa uu yahay three, jibaarkiisa uu noqonayo minus two, oo jawaabta kusoo baxaysa ee 1 over 9 noqonayso. Maxaa ku sameynaysaa? Waxaa dhahaynaa markaa caadi usoo qaadano. Markaa waxaa dhahaynaa one over logis caadi usoo qaado. Waxaa dhahaynaa haddii log basekiisa uu yahay three, 1 over 9 ay la egtaa minus two, 1 over 9 maxay la mid noqonaysaa? 1 over 9 soo qaado, waa jawaabta kuu soo bixi doonta. Yaa base ku ah? Waxaa base ku ah three power minus two. Basekaagii waa taqaanaa, waa kan halkan ku jira, iyo minus two oo banaanka kuu taala oo jibaar kuu noqonaysa. Mar walba qaabkaasa u bedeleysaa markaa ka dhigayso exponential form. Waxaa u imaaneynaa example three. Arday, example three waxaa lagu dhahay solve logarithmkan, xali. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa lagu dhahay logan waxaa haysataa basekiisu waa three, x plus five is equal to two. Maxaa sameyneynaa markaa? Qiimaha x ayaa nagala rabaa inaan soo saarano. Caadi aa usoo qorano markaa, x plus five aa soo qaadano. Micnaheeda waxaa inta meesha noogu qoran oo dhan waxaa laga wadaa x loo geeyey shan waxay la eg tahay saddex oo base ah, soo maaha, oo lagu jibaaray labo.
Marka waxaan dhahaynaa x meeqay la ekaanaysaa? X plus 5 waxay la eg tahay saddex laba jibaar, waxay kuu noqonaysaa, soo maaha, sagaal. Sagaal hadday kuu noqoto, x yaa usoo hesho, dhinac walba shan ka jar. Aa ka jarno dhinac walba shan. X maxaa kuusoo haraayo? X waxay la eg tahay, dhahaynaa, 4. X maxay la eg tahay? Afaray la eg tahay. Saasaa u qaadanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa x waxay la eg tahay 4. Qaabkaasaa kusoo bixinay ama aan kusoo saaranay. Tamaam. Marka waxaan filaa inaad fahamteen, ardayay, oo aad xalin doontaan exercise kala socda ee ku yaala pageka 214aad ee ka kooban lixda su'aal, idinkoo raacaya tusaalayaasha hadda aa aragteen. Waxaan filaa markaa inaad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Marka ardayda, cashirkeenii maantay halkaas ayuu nooga egyahay.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Mahadsanideen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.